Asalaamu calaykum. Ani waxaan ahay xildhibaan Cabdikariim Cusmaan Maxamed, xildhibaanka hore Faafi laga soo doortay. Saaka gurigan anaa degan, waan ku shaqaysanaya, ku ganacsanayay. Waxaa isoo weerareen askar la dhahayo kuwa SBG ma SGB oo qaabilsan guryaha dowladda. Nin maaragtay Soomaali waa ka ah meesha mas-uul, waxayna ku yaallaa meesha maaragtay Mbagathi. Marka asaga hogaaminayay. Marka meeshan la rabo xoog in laga saaro, waxaana ka dambeeya Mudane Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca. Waa markii labaad sheekada noocaas ay qabsatay. Marka saa ogsoon tahay, ani hadda xildhibaan mihi, waa horaan xildhibaan lahaa. Horta midda koowaad, dad Islaam baan nahay, waa laha isaga Ilaahay waa u sakhari, anna Ilaahay ima qadarin inaan noqdo xildhibaan. Laakiin in maaragtay lisdulma, marna masaajidka lagu tukado shan salaadood, marna madrasooyinka la wareego oo la iska dhiga nin Islaam ah oo diinta caawinayo, qofka muslimna dulmaayo. Kulli culammada waa aragtay waxay ka hadlayeen dulanka lagu sameeya dadka Islaamka ah. Marka midda koowaad waxaan u sheegay Aadan Barre Ducaale, meeshan ani inaan dhinta ma ahan, horta xaaraan bay ka tahay dulaami ay dhihin saan rajaynayo inaad ku kaadisid amase wax ka dhisid amase aad bobtid. Muxuu rabaa dhulku inuu boo wax kale ma wax u qaylin Aadan Barre. Marka taas waa taas. Waxaa noo imaadeen qolooyin badan oo saaka wariyaal ah. Waxaan bixinay warbixin badan, kolley Kulan Post way la socotaa, waan arkay meelo badan bay geliyeen. Markaan waxaan dhihi lahaa ninka walaalkii ah, dulankaa iska dhaafo, risaqan Ilaahay baa ku shaqa leh. Wuxuu Ilaahay u qadaran u haystaa, wuxuu boobi karana uu boobay. Daraad waxaa dhintay nin walaalka annaga ah, u naxariisto, xildhibaan ahaa. Horta noloshan meel ay nafta ku jirto Ilaahay baa ku, laakiin ninkaa waa nin dulan badan, muslim badan u dulmay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay maya dhihin, adduunka horta waxaa waaye waarka labadiis gelin. Waxaan rajaynaynaa asagoo maaragtay dulankii uu Islaamka ku sameynayay inaan aragno anagoo maaragtay nool, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, uu dulankaa ka soo baxo, Ilaahayna adduunka uu ku cadaabo. Ninkaas nin fiican maaha, nin aad u xun. Marka way caddaatay, dad buu soo diray saaka, waxaa jooga walaalkiis meesha ku dagaalamayay, nin dhahan Aadan Luwey. Marka waa is haynaa meeshanna, waxay rabaan inay dhistaan ee degaan. Horaan dhul noocaasa jira railway ay leeyihiin ay boobeen, waxay ka dhisteen guryo apartment ka dhisteen, wayna gadeen. Marka hadda kan wuxuu rabaa sharci inuu samaysto uu dego. Waa nin shaqadiisa waa inuu wax la boobo, wax deeqaya ma laha. Marka taas waa taas, waana maxkamadda arrinta taalla. Mar dhowna maxkamadda imaan bilahin bay dheheen, isbuucan gudihiisa ama isbuuca dambe go'aanna waa la gaarayaa. Marka laakiin aniga Cabdikariim ahaan meeshan dowladda ay siisay liis baan haystaa, xaq baan u leeyahay, nin Kenyaan baan ahay, nin xildhibaan baan ahaa, mas-uul ahaa. Marka meeshuu ka galaan ka gelayna, haddii waalima laga helo alxamdulillah, haddii la waayo soo maha waan iska celinaya Abdullahi may dhihin. And this morning I was attacked by SGB officers. I'm Honorable Abdikarim Osman, former member of parliament, immediate former member of parliament, Garissa and Fafi constituency. And I was attacked by SBG led by a very senior officer, a Somali. His name is Abdulqadir. I have his number, I will share with you. And the matter is already in court. And they want Aden Barre Duale, the CS defense, is behind all this. And they did the same thing to Honorable Hassan Siro, my neighbor here. So it is like they're here to grab. So we'll follow the law as Kenyans, and we have the right to lease properties from railway as Kenyans, and we have proven to court that we have all the documents. And what I'm hearing is Duale, the CS defense, wants to grab this land and get a title so he can construct apartments. I was even told his brother came here with Chinese guys, Chinese constructors. So the matter is coming up this week or next week most likely. And we'll continue fighting for our rights, and we will not stop fighting for our rights. Well, as Kenyans or a former member of parliament, Fafi, we follow the law. And I urge Kenyans to follow the law, as His Excellency William Samoei Ruto said. We follow the law and we respect the law, we obey by the law, we work as Kenyans together, we live cohesive or peacefully together, so we don't spoil our country. But I'm also telling these leaders who are so greedy, Someone like the CS Defense, so greedy. I don't know how much money is enough, and I don't know how much money will, I think, will be enough for Aden Duale. He normally does this to many Muslims. He's an hypocrite. He's not a good Muslim. I think he just goes to mosque to pray for a show off. And he normally goes around, you have seen him bragging around and talking about saying that I normally help the Muslims, I normally help the mosques, I normally help the masjids. You know, it's a sign of hypocrisy. You don't need to talk about this public every now and then and bragging around. So what I'm saying is, Honorable Aden Duale, I will follow the law, I will fight you, and I will win this case, and this property, you will never grab it.